Mucaaradka dalka Kenya NASA ayaa waxay dib u dhigeen dhaarinta hogaamiyahooda Raila Odinga, oo ay hore u sheegeen inay xilka madaxweynenimo u dhaarinayaan 12-ka bishan oo ku beegan maalinta beriya, isagiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Kalonzo Musyoka. Musalia Mudavadi oo ka mid ah madaxda sarsare isbahaysiga mucaaradka NASA ayaa wuxuu sheegay in go-aankoodan ay dib ugu dhigeen dhaarinta hogaamiyahooda Raila Odinga kadib markay la tashiye la sameeyeen saraakiil qaran iyo kuwo caalamiya. Waxaana intaasi ku daray Musalia Mudavadi go-aankan dhaarinta Raila Odinga aan la bedeli doonin, islamarkaasina wuxuu taageerayaashooda ugu baaqay inay xasilooni muujiyaan. Sidoo kale Mudavadi ayaa faahfaahin ka bixiyey go-aankan, waxaana uu ka dhawaajiyey inay shaaca ka qaadi doonaan taariikhda cusub ee ku aadan dhaarinta hogaamiyahooda, islamarkaasina waxuu sheegay inay sidoo kale daaha ka rogi doonaan qorshayaal kale. Qorshahan ay mucaaradku ku dhaarinayaan hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee dalka Kenya ayaa waxaa ka horyimi hogaamiyaal ka tirsan dalka, iyadoona dalal ka mida beesha caalamku ay ugu baaqeen inay meesha ka saaraan qorshahoodaasi, iyadoona mucaaradku ay hore uga soo horjeesteen doorashooyinkii kala dambeeyey dalka ka qabsoomay iyo weliba dhaarintii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Cabdirashiid Absiye, Horn Cable TV, Nairobi.